Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, gacmo aad u fara badan ayaa Ceerigaaba ku dhex jira. Labada dhinacba qaar raba colaadda Ceerigaabo baa jira. Qaar Muusey wakiil ka yihiin inaan doorasho dhicin weeye ujeeddada Muuse. Qaar kale oo ganacsatayaal ka ah oo dhiigga dadka ganacsada oo labada dhinacna waaba iska jiraan. Ceerigaabo maslaxaddeeda iyo danteedu waxa weeye nabad. Haddii nabadda loo diido, dib u xusuusta 89, 88. Hadda anigu maalintaa ninka joogay baan ahay. Guddiga nabadgelyada gobolku wuxuu ahaa lix qof. Allaha u naxariistee Jaamac Dheeg, Jaamac Axmed Qodax baa ka ahaa Isaaq. Inta kale waxay ahaayeen Daaro. Bal wixii laga faa'iiday ii sheega. 30 sanaa lagu kala maqnaa. Haddii ay dawladdii burburtay oo Ceerigaaba lagu soo noqday oo dadkii waagaa dhibaatooyinka ka qayb galay maanta aan cidi ka noolayn, carruurtoodii ay markaa dhaleenna ay hadda Ceerigaababa ka maqan yihiin, qaarkood Boosaasa jiraan, qaarkood debadaha jiraan, kuwaasi kuwii ay dhaleen miyaa doonaya maanta in Ceerigaaba laga qaxo oo aanan garanayn faa'iidada ay ka helayaan? Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Karaash mashruuc buu wataa, waa aniga aragtidayda. Maxaa yeelay dee wuxuu garan lahaa Muuse waxa uu doonayo inay dagaal tahay buu garan lahaayoo inta uu nabad raadin karo nabad buu raadin lahaa. Halkaa ay galabta taagan tahay hadday dhaafto, dagaalkaasi buuruhu gelayaa. Buurtaa la yidhaahdo Daalo ilaa iyo buuraha Ceelaayo haddii uu galo xal loo heli maayo. Waxaan ku talinayaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan ku talinayaa nabadda Ceerigaabo inaan colaad loo soo waaridin oo dhowr jiha ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan ogahay in dad yar ay diidan yihiin nabadda oo labada dhinacba ah. Nimanka maalintii dhoweed la kulmay Muuse Biixi ee Siciid Cabdisalaam wakiilka ka ah waxay ku yidhaahdeen Muuse waxaannu doonaynaa afar qodob, annaguna doorashada waannu ku siin. Inaad nin hebel la yidhaahdo janan ka dhigto waa kow. Inaad kabkii degmooyinka noo soo dayso waa laba. Magaalo aanan garanayna inaad degmo ka dhigtid iyo qodob kale. War maanta Wax Muuse la weyddiisto intaasi miyay tahay oo Ceerigaaba nabaddeeda la siisto? Maya. Dad aan ehel u ahayn talada ayaa intaas Muuse ku yidhi. Xogogaal weyn baanahay inkastaanan goobta joogin. Magaalada tuulada Goof waan aqaanaa cidda degta. Nimankaa Maxamuud Xaamud ee Habar Yoonis waxaan leeyahay isxakameeya. Baroorta orgiga way ka weyn tahay. Dadaad maanta Ceerigaaba wada joogtaan oo aad kala dan tihiin ayaa dagaalka raba. Isxakameeya. Talada Habar Yoonis qaata. Qodobkaana Maxamuud Xaamud ha laga gaadhsiiyey. Bilayska iyo ciidammadu fidnada iyagaa wada. Ninka doonaya inuu carruurtiisii Ceerigaaba kala baxo maxay u ceshanayaan? Muusaa yidhi celiya. Qaybta ugu weyn dhibaatada nimanka ciidamada abaa wada iyo niman fala ku tiris ah. Waxaan idin leeyahay waxaad berri ka qoomamayn doontaan war maanta ha ku kicinnina, hana ku aakhiro seeginnina. Ceerigaabo nabad baa u dana. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ceerigaabo gurmad bay u baahan tahay. Gurmadkay u baahan tahay waa gurmad nabadeed. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa inuu yimaadaa. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo madax dhaqameedku ah Muuse Ismaaciilna waa inay tala degdega gaadhaan. Arrinkaa nabad wax u dhaama Cali Daacun garan maayo. Haddaadse diiddaan waxaad ka heshaa baad leedihiin. Alxaqiiqa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.